Ugu dambeyntii, Madaxweyne Muuse Biixi waa iskaga guuray magaalada Hargeysa, waxauna u jihaystay xaalad dagaal oo aan la garanaynin mustaqbalka waxay noqon doonto. Duurka ayuu degayaa, waxauna doonayaa in uu dusha kala socdo dhammaan howlgallada socda. Magaaladee ayuu fariisin ka sameysanayaa, xageeuse xilligan ku sugan yahay? Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo qorshaha gulufka dagaal ee cusub. Harti oo furin kale lagu furay, midee ayay la tacaali doontaa? Masanaag mase waxay la tacaali doontaa Togdheer mase Sool? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha arrintaasi iyo sidoo kale saanada Muuse uu ku tartamayo markaan. Madaxweyne Deni oo muddo la baadigoobayeyna waxa uu markaan dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, kulamada ka bilowday iyo sidoo kale mucaaradku abaabulka ugu xooganaa bilaabay. Guddiga doorashooyinka oo daaqadaha looga soo dhacayo haddii aysan saacadaha soo aadan ku dhawaaqin doorashada jadwalkeeda. Dowladda Eritreyana markan waxay qorsheynaysaa inay si toosa ugu biirto howlgallada Soomaaliya, iyadoo shuruud ku xirtay ciidanka ku sugan gudaha waddankeeda. Dhambaalka wararka falowgara ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee la helaya ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse uu iskaga tegay gurigiisa mukeyfka qabow lahaa, islamarkaana uu kaga shaqeynayay magaalada Hargeysa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Muuse ayaa hadda go-aansaday in uu tago duurka, buuraha iyo sidoo kale hanfiga kulul leh, iyadoo weliba halkaasi uu doonayo in maalmaha roobka uu da-ayo uu ka mid noqdo ciidanka, islamarkaana uu jaakadiisa tuutaha u gashado jiidda. Ku dhowaad 80 sano ayuu jiraa, markaana waxa uu yaqiinsaday in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee uu ka faa-iideysan lahaa muddada bilaha u harsan, islamarkaana uu dhegta dhiigga u diri lahaa qaar badan oo ka mid ah dadka difaacyada ku jira ee nool, ilaa uu iska horumariyo 5-taasi bilood, dhiig badanna uu daadiyo, qaar badanna uu qabuuraha u diro ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha markaan dunida dul naalloonaya. Ma uu dhadhami doono kursiga iyo sidoo kale ka qaybgalka doorashada iyo arrimaha la halmaala. Madaxweyne Muuse ayaana markaan waxa uu qaadaya tillaabadii ugu dambeysay, waana waqti kama dambeysa oo aan la garanaynin xilliga iyo sidoo kale goorta uu doonayo inuu ka dhabeeyo qorshayaashiisa dagaal. Dhagaha waa uu ka fureystay dhammaan wixii baaqiyo isdabajoog ahaa ee ka imaanayay bulshooyinka caalamka, ha ahaadeen wadamada sida gaarka u taageera Somaliland, ha ahaadeen kuwa si guud u taageera Soomaaliya, dariska guud ahaan iyo sidoo kale indheergaradka Soomaalida iyo weliba kuwa gudaha Somaliland. Wuxuuna markaan u jihaystay marxaladda kama dambaysta ah ee heerka dagaalka. Madaxweyne Muuse ayaa wuxuu usoo guuray fariisina uu ka samaystay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo uu si rasmiya kaga howlgelin doono ciidamada. Waxa uu si rasmiya u kaashanaya beesha bariga Burco, taasoo laga dalbaday in ay hormuudka u qabato howlahan dagaalka, waxayna beeshu iyada oo ka duuleysa tillaabooyinkaasi ay furtay furimo dagaal oo dhinaca Togdheer ah iyo sidoo kale furin dagaal oo kale oo ayna ka furatay dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cutubyada ciidanka ee saacadihii ugu dambeeyey kasoo dhex muuqday magaalada ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa si toosa kaga soo baxay fadhiyada ciidanka ee madaxweynuhu uu markaan doonayo inuu dhex dego, iyadoo weliba uu hogaaminayo sarkaal ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse. Warar la helay ayaa xaqiijinaya sidoo kale in madaxweynuhu uu doonayo in si tartiib tartiiba uu kusoo galo magaalada Oog, halkaasna waxaa si rasmiya kaga dhaqaaqi doona cutubyo ciidamo ah, kuwaas oo loo carbiyey, shaxda la siiyey, sidoo kalena haysta dhammaan qidada iyo qaababkii ay ku howlgeli lahaayeen. Istaraatiijiyadan oo muddo dheer la diyaarinayay waxay si rasmiya u hirgeli doontaa una hagaagi doontaa dhinaca Laascanood marka dabka lagu shubo Ceerigaabo, islamarkaana hartidu ay dhaqdhaqaaqaasi ku mashquulaan. Sidoo kalena marka dabka lagu shubo Buuhoodle oo ay dul fadhiyaan ilaa 4 guuto oo ka tirsan ciidamada militariga, sidoo kalena ay cuslaynayaan oo ay kaabayaan ciidan deegaan, ayaa saacadaha soo aadan la filayaa in sidoo kale ay ku habsadaan degooyin iyo magaalooyin dhowr ah. Degalada uu fadhiyo markaana Madaxweyne Muuse ee Burcana waxay noqon doontaa taliska guud ee maamula saddexda howlgal, waxayna lafdhabar u noqon doontaa isku xirka dhammaan talisyada dhinaca aagga Buqdharkayn iyo sidoo kale dhinaca Deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Oog iyo sidoo kale taliska kale ee Ceerigaabo, kaasoo gudaha magaalada ku jiri doona, waa santarka guud ee warisgaarsiinta. Waxaa jiri doona qeybo isgaarsiineed oo toos ah oo madaxweynaha ku xiran iyo sidoo kale qeyb isgaarsiineed oo iyadu si guud ugu xiran ciidamada, si looga fogaado in qalqal la geliyo dhinaca isgaarsiinta ciidanka iyo weliba sidoo kale isku xirnaanshahooda. Guuto waliba waxa ay leedahay laba isgaarsiineed oo ah isgaarsiinta guud ee santarka iyo sidoo kale isgaarsiinta guud ee xarunta madaxweynaha. Taasna waxaa kala leh saraakiil, waxaana laga yaabaa in talisyadu ayna is aqoon, xitaa kuwa madaxweynaha xogihiisa qaadanaya iyo sidoo kale amarada sida degdega ugu soo dhacaya taliyaha guud ee qeybta howlgelinta iyo hogaaminta howlgallada. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa filaya inuu dhowaan dabka ku shido magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco, oo Ceerigaabo iyo weliba Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, waana halka uu doonayo inuu kusoo afjaro kulamada ka socda Muqdisho ee looga hadlayo mustaqbalka maamulka juquraafi ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan waxa uu micno sameyn doono. Waxa uuna doonayaa inuu ka hortago ka hor inta aan kulamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Firdhiye aysan dib u bilaaban, maadaama wejigii koowaad ay guul dareysteen. Qorshahan ayaana ah istiraatiijiyad weyn oo Muuse uu doonayo inuu hirgeliyo ka hor inta 5ta bilood ee soo socota aan waqtigu ka ilaalin lana gaarin xilliga doorashada. Taariikh ayaan doonaya inaan ka tago nuuc walbaba ha ahaatee, ayuu yidhi. Mana noqon doonto taasi in lagu naashnaashoodo laguna damashaado Laascaanood iyo guud ahaan dhulkii baryo hore ay ciidamadu dhiigga u hureen, sidoo kalena dhaqaalaha badan oo nooga baxay difaacooda aagga Tukaraq. Waxaana la filayaa in taasi uu ka dhabeeyo saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan oo mar walba isbeddel la fili karo. Hartidii xaggee ayay ku sugan yihiin? Dhinaca Awrboogays ayay ka wadaan hub aruursi. Aagga kalena waxaa la filayaa in ciidan Puntland ka yimaado dhankooda ay kasoo riixaan oo ay dhaqdhaqaaqyo is aruursi kasoo bilaabaan aagga Hadaaftimo iyo weliba in Sanaag Bari ay soo riixaan. Dhinaca kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Deni oo in muddaa la baafinayay hadalhayntiisuna ay jirtay ayaa socdaal dheer oo bilo qaatay oo uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa ugu dambeyntii u dheelmaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo cutubyo ciidan ay kusoo dhaweeyeen, islamarkaana la arkayay isagoo gaadiidkiisa xawaaro sare ku wada oo iskaga gooshaya madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Garowe. Madaxweynaha oo la dedejiyey soo dhaweyntiisa ayaa xog la helay waxay muujinaysaa in uu usoo degdegay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha Khaatumo iyo sidoo kale arrinta doorashada, mucaaradka is abaabulaya, marxaladda dagaal ee wejiga kale leh, iyo qorshayaal kale oo uu doonayo inuu goobjoog ka noqdo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Deni ayaa waxa uu doonayaa inuu ka qayb galo qorshaha istiraatiijiyadda isku xiran ee Puntland ay dooneyso inay ku qabato doorasho, iyadoo weliba sidoo kale magaalada Garowe ay martigelinayso mucaaradka oo is abaabul xoogan wada, kuwa oo doonaya inay dharbaaxyo ku dhiftaan Siciid Deni iyo sidoo kale taliskiisa si ay doorashada kaga faramaroojiyaan. Waxaana la filayaa in dhowaan mar kale ay soo abaabulaan ciidankii mucaaradka ee horey ugu mashquulay dagaalka Goojacade. Dowladda Eritrea ayaa waxay wadaa qorshayaal ay ku adkeysanayso inay dusha kala soconayso oo ay iyadu ilaalinayso ciidamada ay tababarada siisay, waxaana ka dhigan tahay in xukuumadda Eritrea ay si toosa ugu biireyso howlgallada ka socda Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida la xaqiijiyey, su-aalo laga weydiiyey halka ay ku dambeeyaan cutubyadii ciidanka ah ee ay tababartay xukuumadda Asmara, lagana waayey jawaabihii laga filayay, ayay bilowday qorshayaal dagaal oo ay dooneyso inay ku xoojiso howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka, iyadoo weliba garab istaagaysa ciidamadeeda ay soo tababartay ee muddada dheer waqtiga iyo qarashka uu kaga baxay. Eritrea ayaa la filayaa in dhowaan ay ka qayb qaadato howlgallada dagaal ee koonfurta Soomaaliya, waxaana dhinaca bartamaha Soomaaliya loo dayn doonaa dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee taageeraya ciidanka cirka iyo dhulka ee Soomaaliya, iyadoo weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo isdaba jooga la lahaa madaxda dalka Eritrea, Si uu kaga dhaadhiciyo in culays badan uu ka imaanayo dhinaca siyaasadda Midowga Afrika, maadaama ciidanka Eritrea aynan yeelan doonin daba iyo madax la qabto marka loo baahdo in dalka laga saaro. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose.